Waa laga ceeliyey, Saxardiidna waa laga ceeliyey. Ninka aniga weji aniga cidaan weji ka leeyahay male. Haddaa oo qalad igu soo gasho waa kaa dhaansana. Saas darteed yaa isoo wacay aniga inaan laga dhaan oo lagu agcaayo ma yeelay. Hadda ninkan waxaan dhahay Dhulbaanta ma ka hadli kartid. Ani maalmahan Dhulbaanta waa is wadanaa, dad akhyaar ah, dowladnimo wax kastaa ka sheekeysano. Halkaan midaan qalanjilay aan isku dhacnaa, laakiin dad akhyaar ah ma caayi kartid. Waa cayna, waa midgo, waa la yasaa Dhulbaanta ma dhihi karin.
Dhacno hadda inaan qalbi fiican ay Dhulbahanto dad nasab ay yihiin, ma kula sheekaystaa? Ma ku imaadaa? Cuqdad maan ku qabaani? Ninkan cuqdad loo waay, nin xun wey ilka yar.
Marka fiiri, yaa isoo wacay ani hadda hadalku waa fahantay.
Abti, hal mar Sug, hal mar sug tuuxa.
Haye.
Aniga meesha maka degaayi, maka degaayi. Cirki dhulka haddii laisku keenana, maaragtay, ani qolka Xasan maka degaayi.
Xabiibtii, gabar Soomaaliyada walaasheed.
Meela u socdo.
Ee aamus dee, adi doodaa socotay, hortaa socotay, mid gal.
Cirkii dhulka alisku keeno, war wixii isku imaha isku imaado. Qolka Xasan waa saarnaana haddaana waana ka dhahay Ibni Cumar qolkiisina waxaan ka dhahay qolka Xasan waxaa ka socdo mawaadiic oo different ah, nin dimuqraati waaye. Aniga Xasan qolkiisa maka dega, afbuux makugu dhahooyo, anaad ku dhahooya maka degooy. Seen ku dhahay intaa laygu dila, ani kaw aligu sii inta ay caayaan ay dilaan, intaan jooga ani ma socdi haddaan Ibni Cumar.
Jiija, marka lagu dilaa la dilaya, joog meesha. Marka aan dhinta ama dhimanaya.
Ee maanta aflagaadaa la soo doonto qolka.
Maya, maya, maya.
Markaa dhimataan
War sug bal.
Marka anigu dhintaa dhimanaya.
Kamaal, maxaa kaa qaldan?
Ani mobeelka beesa
Maya. Ceelburay, maya, horta salaamaya Xasan waa ku salaamaya, Jiji waa salaama. Maya, Ceelburay isdeji, Ceelburay Jiji waranteeda waaye. Jeeja, Jeeja waxay ti walaalkeeda ku dhaaran, dhaaray u martay, way ku dhaaranaysaa. Fiiri kalsooni intaas la eg ku haysta. Fiiri dadku markay ehel yihiin, markay walaalo yihiin, isjecel yihiin, wixii ka dhexeeya Ilaahay baa og. Ha dadka laakiin markay isjecel yihiin cadow ha ku noqonna. So Ceelborey, Ceelborey, adiga Ceelborey in adeertayaa tahay, booqa jooji, xaasadda jooji. Gabadhan waxay ku tiray aniga qolkan nin baxaayo ama qof baxayso.
Adiga Okay maataa adiga? Okay maataa?
Adi maxaa kaa qaldan, brother? Ceelbuur ma kula hadlin be.
Okay maataa adi? Okay maataa adiga?
Ha, maya, aniga okay ah.
Cirkaa cabaaj, cirkaa cabaar noo jiro.
Horta sugbal, okay, waxaa ka horeeya Ceelbuur intee ku barata adi?
Aniga Ceelbur adeertay waay.
Brother.
Ceelbur, fiiri, Ceelbur haddaan may u qaadan karaa.
Ee may ina adeer intaa soo dastuur meesha xasaanadii ay ku fadhida.
Ii fariisi baastarka, baastarka ula ii fariisi.
Maya, ma la fadhiisinayo qof cabsana u eg tahay walaal Muudgal.
Ii fariisi nacalaa dhalay.
Maya, ana haya candi, ana haya candi Xasanow, ana haya candi.
Bise muudgal, doodaan wadanaa hadda, codaan noo socdee. Muudgal.
Haddaad aamus weydo waa lagaa dhaansanaa niyo.
Waa lagaa dhaansanaa, muudgal.
Okay, hayi, mudan galaya, haye, okay, haye, waay waay.
Okay, dhammaysi yaa isoo wacay? Queen yaa isoo wacay? Queen inaan soo oo lagu soo hormariyo maan kaa codsanaynaa.
Ani meel ma u socdo.
Queen yaa isoo wacay aan ka dhigo magacaas.
Aniga meel aan u socdo ma leh. Adaana waa lee qabsaday lifeka, meel kalaa leega wacay, meelaan tagay malaha. Anaa hadda nii dhahooyo, ani meeshaan waa lii dilaa, waa lii caaha, waa lii amaana. Ani inta len saarnaaha kawarne, inta meel ma ugu socday. Kii Qabo hadda korna waa dhahay kii ciil qabo badda tag isku miiji.
Go-aankeeda idaas kale.
Ani meeshaan meel ma ugu socdo.
Waa dhammaaday marka, ma la qaraara marka, ma la oyna, ma la isdilaa?
Ani loo bere soo jiijiireeyo qolka Xasan maxaa ku saari? Naakeer Xamaraa tahay, maxaa qolka Xasan ku geey, maxaa ku yaali? Aniga inta waa saaranahay, xariifnimadeen ku saaranahay, jeceel lee qabaan ku saaranahay, ixtiraam leehayaan ku saaranahay. Meeshaan meel ma ugu socdo. Warkey waa cadiyaan.
Waa dhammaaday. Sayruuq ma joogtaa? Sayruuq maya. Hay, Ceelbuur maxaa tiri? Doodaan waxay ka dhahaa maa tiri? Codaan sii dayn rabaa qoftaan, baaritaan ku haynaa, baaritaankeeda waa soo gabagabaynay. Okay, codkaan noo sii daynaa marka.
Laakiin jab oo yacni aan ku dhex jiray meesha gudaha. Marka waxaa lii dhahay uur maa isku ogeed? Maya dhehe, laakiin dhiigu iga maqnaa. Markuu imaadeen 15 maalin wuu socdaa dhehe, xaaladeyda halistaas waayaa dhehe, wax badanuu dhiigga iga socdaa, waa la yaab. Marka waxay dhahday ilmaha kaa dilmeen ee gabalaa kuugu soo haray, gabalkan haddaa lagaa soo saarina dhiiggaaga saanu u baxaa, halis waaye. Meeshiyaa qalbada igu soo jabtay. Markaasaan soo laabtay. Markaa soo laabtay, Jojoole markaa ma joogin, wuu baxay, Nairobi uu aaday.
Degdeg uu ku baxay.
Ninkeeda waayaa.
Markaasaa u xanuunsanaa oo ilmaha inuu dilma aa ogaaday. Jojo 2 maalin oo iga maqanaa, Nairobi uu jiray bes. Marka waxaa dhacday, waa wacay xaaladeeda.
Haddaa ilmo dhicis haa ama maya?
Inaadan Okay, Xasan, dhegeyso.
Jabkaasaan baaroyno anaga. Muud ka galhaya marka adiga hana qasin ama jab waa igu harin ama igu harin.
Hadalka ii sii daa marka.
Haye, sii daa marka. Run miyaa waxay sheegayso?
Aboowe, ilmo waan dhiciyey, fiiri, ilmo waan dhiciyey, welina waxaa qaata dadka UK jooga way yaqaanaan. Kaniini baa kow la is siiyaa. Kaniiniga dad wuu kasoo dhameeyaa, dadna kama soo dhameeya. Dhiiggaas wuu socda, waa runteeda, laakiin ilmaha in oo laga soo xaaqo, dhakhtar waan socda, waa laga soo xaaqay, ma fahmaysaa? Marka waa taas. Muudna waan galay, muud dalaq.
Haye, Ceelbuur.
Horta waxaan kuu sheegaa, ma fahantay, jab weyn horta gabadha ku jira, ma fahantay? Iisug, meeshaan aan gelayaa, iisug. Horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, gabadhan horta wax weynaa ku jira. Waxaas weynkaana sida loo xaaqo ninkaa xaaqi kara, ma garata? Gabadhan wax weyn baa ku haray. Ilmuhu waa dilmeen, waa run, laakiin ilmuhu markay dilmaan intay ku jiraan? Waxay ku jiraan makaanka. Makaanka hadday ku jiraan, dhiig baa soo daatay. Aawe hilibki? Ma soo bixin dee. Hilibka muxuu ku soo bixi karaa? Dhakhtarka ma soo xaaqan. Wuxuu ku soo bixi karaa geedka in la geliyo oo lagu soo xaaqo. Taasi waaba intaasba. Waa fahantaa umalaynaa asgeedkaas soo xaaqi karaa.
Ceelbuur, maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaa kaa qaldan maxay tahay? Waxaan ku waa sheegaynaa de. Maxaa hadda waa runteeda, waxbaan sheega. Maxaa qaldan maxay tahay?
Okay. Kulli qofkii oo
Gabadha ilmaha hadday fiiri gabadha, Xasanow, ilmaha markay dilmaan hadday inta dhakhtar tagta.
Ceelbuure, horta naga aamusa, jiniyaa qabtaaye. Abti, ilmaha maaragtay 2 bil markay yihiin nafku ma jirto, hilibna ma aha.
Macnaha run miyaa? Laakiin ani ma dhihi kari ilaa ani qofkii la qalali ogaan karo oo ilma laga soo xaaqa.
Maya, haddee afar bil maya haddee afar bil, 4 bil hadday tahay, yes, laakiin 2 bilood, bil, bil iyo bar ilaa 3 bilood, cunuga ilmahaaseeti waa xabki iyo biyo waaye. Weli mo iskeenin, weli mo isqabanin, waa xabki iyo biyo. Waxa la xaaqi karo waxaa la xaaqi karaa markuu yahay 4 bil ilaa 4 bil iyo bar ilaa 5. Cunuga markuu sii weynaado markaasaa wax kugu hara, laakiin markuu xabka yahay waxaa soo raacayo dhiigoo soo raacaa, qashinka dhan waxaa soo raacaya dhiigoo soo raacaa. Waxaa lagu siinaa kiniiniyaala lagu siinaa Ingiriiska. Kiniini markii lagu siiyo, kiniinigaasoo soo raacaa, liino ilmaha sidoodaba bil iyo bil, 2 bil waa waqtigii ilmaha riskiga ay ku jiraan ay kasoo halaabi karaan dumarka ee jugjugta u rooneen. Xitaa ninka markay la seexanayso waxaa leeyahay si loo seexanayaa jirto lala seexdo, because jugtaas ma qaadi karto, wax culeys ma qaadi karto.
Gadaal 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 Gadaal.
Okay, yaa isoo wacay? Sug marka.
Ha.
Yaa adi Ceelbuur maxaa?
Ceelbuur.
Maya, waxay tiri xaaqista asagaa lagu soo xaaqi karaa ay tiri.
2 bilood No, 2 bilood maya, 2 bilood wax ma lagu xaaqi karo, asaa isoo
Okay. Maya, asagaa lagu soo xaaqahay tiri ayada inta u dambayso.
Ninka maa xaaqaayo meeka wadaa?
Saasaan u qaataan, ma fahminaya hadalka.
Ayba Ceelbuur, ninka maa soo xaaqaayo?
Kuugu soo celaa, kuugu soo celaa.
Ay,
Soo laab. Okay, waayahay. Jugjugtaas see looga ilaaliyaa marka qofta? Ilaa waxaan cilmigan ka hadlaynaaye, see looga ilaali karaa jugjugta marka lasoo xaaqo?
Ma kuu sheegi ma kuu sheegi karaa, ma kuu sheegi karaa?
Hay.
Ii
Okay.
Meeshaan haddana gelaa, sug, haddana meeshaan gelaa haddana, sug.
Meel Adikaalaad meel le maa gelay markasta meeshan Mandhe anaka.
Anaa kuu sheegay. Meenaan gelaa.
Way shaqo ku jirtaa, no.
Haa. Shaqan ku jiraa. Naagta jugjugta waxaa looga ilaalin karaa
Inta u dambayso maxaa lagu soo xaaqi karaa tiri adi haddaay?
Adiga xaaqitaanka maarata mase see jugjug looga ilaaliya? Laba laba ii dhiib, saddex, Xasana, wax mid ii dhiib horta aan.
Ma Jugjug si looga ilaalin lahay ee waxaa sheegaysa yaa isoo wacaa taas dhahda si looga ilaaliyaa jirtay dhahda.
Taas ma Hadda waa jirtaa dee qaabka looga ilaaliyo waa jirtaa tiriye, miyay noo sharaxda abbaayadeen? Maya.
Maya, ma sheegin adig tii soo xaaqista oo inta ugu dambeyso ku hartay habka looga soo uga soo bixin karo. Qaabkee waay?
Habka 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 looga soo bixi karaan kuu sheegaa. Marka naagtan marka dhiiggi waa iska socdaa, Ilaahay kuma daraatay. Dhakhtarka haddii la geeyo, dhakhtarkiina ma aysan aadin oo dhakhtarkii ma rabto inay aado. Ilmi inay soo baxaan ay rabtaa, mana say ku soo baxaan? Cabitaan kasta haddii cabtaa xataa ma soo baxayan.
Falaqada ma qaadan karo, Xasanow.
Geedka
Naga tag alkuusti ku dhaloos.
geedkaa la gelinaa ninka geedkiisaa la gelinaa, dhuqaa lagu soo siinaa, fushuq dhuq.
Astaghfirullah.
Fushuq dhuq, waa soo baxaa markaas. Ma fahantaade?
Astaghfirullah.
Maxaa istaaqfur? Runtaa kuu sheega, maxaa istaaqfurla ah?
Okay, bis waa intaas aan ka hadlaynin. Tan labaad, Habka oo looga jugjugta looga ilaalin kara yaa isoo wacay, noo sheeg adig. Habkaasaa la rabaa in la ogaadiyo.
Haa, jugjugta waxaa loo ilaali karaa waxay tahay gabadha markay uurka leedahay, markay bishii koowaad ay ogaato inay uurka leedahay, ninka waa inay iska ilaalisaa. Waa kala meel inay seexdaan, waa ninka inay damac ay gelinin, because dad waxaa jira ninkooda.
Uurka markay leedahay oo waxba lama taabanayo camal ah.
Maya, maya, abti, uurka qofka markuu riman yahay korkiyaa karkaraayo. Markii bisha koowaad okay, saas xitaa ma aha. Bisha labaad markay bil iyo bar ay mareyso waa inay is ilaalisaa bataatan, waa inay is ilaalisaa because ninka Haa, ninka because bisha koowaad maba ogaan kartid inaa uur leedahay, mogtaadi.
Bisha labaad.
Markii bisha koowaad oo dhiigga aad waaysid, markaas lee ogaanaysaa inaa uur leedahay, because waqtigaad tirsanaysa caadi maba kugu dhicinbo. Markaasaad tirsanay, maxaa ogaanaya inaa uur leedahay? Waa bisha labaadaa kuu bilaabatay. Waa ninka inaa iska ilaalisaa meesha labadii habeen hal mar aad geli jirti. Meesha naaga waxaa jira habeen walba galo, naaga waxaa jira subax iyo habeen iyo duhur iyo casir. Ninka eber luga baasta nimankan wixii loogu dhiga adi ma ogtid, laakiin haddii weedilad waa kuu sheegi lahaa ani luga baastiyaalka.
Israacsii Maadaama cilmi laga hadlayo, cilmiga ka hadlayo anake.
Luga Baastiyaalka nimankan lugaha eber waxaa loogu dhigay. Naaga waxaa jirta subax, habeen, duhur, casir u kala baxsaneenba oo u kala baxsaneen aa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waqtigaaseeti naagta waa inay is ilaaliso.
Thanks Hilaac.
Inay is ilaaliso, ninka inay iska dhoorto. Wiigii hal mar okay waaye, wiigii laba mar okay waaye, laakiin sidii hore bobootinkii iyo jogjogtii iyo ma jirto. Bishii saddexaad markay gasho yacni waaye weli riskiya ku jirtaa, weli walaciyaa bilaabmaayo, cantuufta foogii qab korkiyaa karkaraayo, naasihii way karkaraayaan because way soo gudmanayaan, caanay yeelanayaan korka dhan, qof bani aadanaa kugu nool. Marka sidii hore sagaalka bilood ilaa ka naqanaysid ma awoodi kartid, laakiin waxay fiican tahay sagaalka markaa gasho, sagaalka markaa gasho jikili jikili waa dheeli kartaa.
Dhib waa markay qofka uur markuu yeesho dhibaato waa.
Maya. Sagaalka markay gasho, abti, anaa buugaagta kuusoo diraa, akhriso. Sagaalka markay gasho, wili naagta markay 42 ay gaarto ay dhali weysi, dictoorkaa ku dhahayo ninkaaga u tagaa lagu leeyahay, because sida yixda ku buqdo.
Ee jikilid la soo cayaar.
Haa, dictoorkaa ku dhahayo, yes.
Gabar Habar Gidir muud gal ama waa lagu maqlayaa afaarkaaga.
Yes, dictoorkaa ku dhahayo because after 42 week waxaa lagu siinaa qofka waa afartanka markoo galo ilaa week 41 week waa inay ku dhashaa. 42 week markay gaarto jaatuuleyday tahay, cunugii waa ku koray waana ku weynaanaa, saxaradiisoo cunaa hadhowtay. Marka waxay noqonaya inay kaniini geliyaan ee foosha ka keenaan. Kaas waxaa kaaga fiican dictoorka advice wuxuu kugu siinaa, kaas waxaa ka fiicanaa lagu leeyahay ninkaaga la seexo. Habkaa ula seexinaysataa waa laguu sheegaa. Ninkaaga la seexaa lagu leeyahay siday biyaha u buqaan foosha kuu qabato. Waa sabiibaha cunuga markaas easy waay. Sagaalka markoo gasho qofka way fiican tahay ninka inay la kulanto, kulantiisina inay badiso. Been waan isku sheegaynaa, see waay.
Okay, waa la fahmay. Marka yaa kaloo siinaa? Marka aan sii waday codka kale, aan sii waday runta iyo waa dhacday. Maxaa qaldan? Tiim culusaa hal mar dhacay.
Xasan, ma isiin kartaani?
Ah.
Oo Xasano.
Aboowow, dhegeyso.
Hay ku Socdo.
Gabadhan waa runteed, saaxiibaday. Ilmaha markuu 4 bilood uu jiro kiniini aniga waa laysiiyey. Ilmahayga iskool anoo geynaa dhiig badan baa iga socday. Dhiig waxba ima faa'iideyn, waxba ilmaha igama soo dilmin. Dhakhtar baan u socday, waa laga soo xaaqay. Waa runteed. Midda labaad, 9 bilood naagta inta 8 bilood ee ilaa 7 bilood ku jirto jugjugta ilmuhu soo sokeeyaa. Waa runteed, waa caafimaad. Marka hooyooyinka ha hadlaan, sida runtaa loo hadlo. Waa intaas, Xasano.
Okay, mudala.
Caalamiin. Markii la iga soo saaray waan soo dhammaanay bis 2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay waxaa dhacday ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo Waa juujuub waaye. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan, markay uurka yeeshtaan dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kale noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adimaba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabarbiyo.
Meeshaas waxaa ku jiro dagaal ah dhacaya mujadido sheekada inaa asiga aan ceshanaya u maleeyey. Marka dagaalaa dhacaya, no dagaalka meesha ku bilowda meeshaas waa.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina. Ayada markay caadada kasoo daahdo qofka baniaadam, bishaan fiiri ka dhig, waxay igu dhacday 17-da ay igu dhacday bishii hadda lasoo dhaafayo oo kale, yaa ka dhigaa ku dhaa 17-dii oo bisha hadda Juun.
Hay. Lacala ka soo qaadaya.
Ha, Juun.
Hay.
Juun 17-deeda igu dhacday, yaa 7 beri aa xisaabsana waa ka dhaqday mahno. Okay, maanta bisha 1 July 1-deeda waaye. Okay, 1-deeda waaye ilaa 17-da maxaa isku diyaarinaa? Dhiigga igu soo dhici rabo maho. Okay, ka dhig dhiiggii ma igu dhicin 17-da, waa mooday wili waxaa sugee one weegaa sugaysaa. Naagaha way dhici karaan late inuu ka imaado, inuu kasoo hormaro way dhici karaan. Waxaa lagu siinaa wiigaa ku darsanaysaa. Wiigaasi uur maba sheegaayo, qaarkoodna wuu sheegaa, maasha Allah. Dad waxaa jira oo xabxab ah oo maasha Allah korkooda oo tob ah, uurka waa sheegaa beri, hal beri, laba beritaa wuu sheegaa. Dadna waxaa jiro oo korkooda canyeesi ah oo hadleynaa jiro. Okay, marka ani 10-ka bisha markaa la galo, 10-ka bisha markay gasho July, waxaan bilaabaa naasiya ay karkaraayo, dhabarka ay xanuunayo, qaska ay xanuunayo, waxaan dareemaa daciif, waxaan dareemaa walac walacaa dareemaa. Yaa waxay noocyahaas wuxuu kuu sheegaa caadadiyaa kuu soo dhow iyo inaa uur qaadi karto. Waa naagta waqtigay ugu fiican tahay ee uurka ku qaadi karto waaye. Okay.
Okay.
Markay saas ay tahay, waxaa kuu soo haray markay gasho 14, markay gasho 14aad lugta ay geliso, hoosteeda waxaa isku soo bilaabaya xoogaa shiirshiiraa bilaabayo. Haddii shiirkaas bilaabin, liina waa caadadiyaa soo socoto waaye.
Oo ah. Hay.
Oo shiirkaas bilaabin oo hoosteeda normal oo yahay oo nadiif oo yahay, micnaha waxa waaye uuray leedahay, wax maka soo socdo. Laakiin 15-ta markii lugta la geliyo, waxaa bilaabanayo xoogaa yar xuqaac iyo qofku markuu hergeb qabanayo seebaay hergebkan ku qabanaya, urkii waxaa kaa ba'aya, caraftiyaa ba'ayso, dhuuntaa kusoo xanuunayso, qandhaqandha meel dheeraa kusoo qabanayo. Sheekadaas waaye, saas waaye, uraa bilaabanayo, shiirshiiraa hoosteeda bilaabanayso. Shiirkaaseeti waa micnaha caadida waa taas. Waa lagu dhahaa takhaatiirta kuu dhahayaan hoostaada ma ursatay. Waa subaxdii markay soo kacdo, subaxdii markaa soo kacdo oo musqusha ay gashay, intay fadhiisanin ay kaadanin, hoosteeda ha ursato. Caafimaadkaaga as a jasadiyan Bani aadan ahaan, liina naagta sembere gudaheeda aadoo wuxuu u yahay sensitive uu yahay.
Aad iyo aad.
Ka dhig nimana kuula tagay ma aha, adaa ma ahan. Korkaaga waxbaa kusoo zaa'idayo, ile dumaraa tahay, infectionkaaga wuu
Okay, haddii lagu qabo iyo haddaan lagu qabin miyaa?
Labadaba waa fiirinaysaa.
Okay, manaal dhoole haye, abti hoosaa fadhisaaye.
Labadaba waa Labadaba waa fiirinaya, abti.
Shiirshiirkaas ma dareentaa adi? Manaal dhoole ma dareentaa umalaynaya, because nin ma qaba iyada.
Waa labadaba way fiirinaysaa.
Ma dareemi kartaa?
3-dii sano fiiri, abti.
War fiican wahay.
Fiiriya, every 3 year, every mar walbo 3 sano waa inaad sameysaa wax la dhahayo smear test. Waa inaad sameysaa smear test wax la dhahayo. Waa tegaysaa GP-ga mise isbitaalka meesha eerida lagaa xukumaa tagee, waxaa leedahay smear test leena. Waxaa lagaa baaraa jabtada, waxaa lagaa baaraa dhiigbaxa, kansarka minkaagii wuxuu naqara dhinac oo ka bukan karaa, buraa lagaa baaraa, waxyaabo badan. Smear test aa la dhahaa. Smear testkaaseeti waxaa lagu gelinaa geedka dhagaha oo kale oo dhagaha lagu nadiifiyo oo kasta oo ilka ilka leeyaha lagu gelinaa, hoosta lagaa gelinaa, dhacaana lagaa soo qaadaa, dhacaankaas laboratoriga loo diraa. Laboratoriga wuxuu kuusoo sheegaa inaad okay tahay oo jiro aad lahaynin, caafimaadkaaga 100% oo fiican yahay. Haddii kale waxaa laguu soo sheegaa. Hadda waa kana xaanshada anaa haayo, naagaa usoo turjuwaanay, magaca kaa qarina, beenteeda loo maleeyaa wax walba.
May, abti waa ku aaminaynaa, dadkan caafimaad kulli waa wada sameeyaan.
Abti, naaga waxaa kuu
May nabaryo kaa soo raacin.
No, number ma raacinayo, number ma raacinayo. Akhriska waa taqaaniin. Naago waxaa jira oo stupid ah, hoos kuu fadhiyo oo xaasidiin ah. Waxay ii maleeyaan inaan iska hadlaayo, naan waalanahay, naaga hadlayso jini qabtaa lee maleeyaa, ma fahantay? Okay, magaca mujeedaa? Waa kaas, waa kaa qariyay. Ma arkaysaa? Mujeedaa? Markay waa kaas, mujeedaa? Waa kaas markee.
Haa walaa, waa ujeedaa.
Waa kaas. Hadda ballanta kale waxay leedahay, ballanta dambe waxay leedahay waa 2028-ka.
Fiir, maxaan ku jirnaa? 2025 aa ku jirnaa, maahano? 3 sano kadib oo ka dhacaa, 3 sano kadib waa inay tagtaa, smear test kale ay sameysaa.
Sax.
Dateka waa kamida waa.
Abtu waa ka aqoon badanta, waxaan shuubooyinka iska dhaaf, ha ku daysanine. Naagaan waa Siilkooda xataa ma ka warhaayaan.
18.